Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka telefishinka Somali Cable. Ka hor inta aanan ka bixin, aan idiin soo gudbino warar kale oo ka baxsan Soomaalida oo la xiriira caalamka. Madaxweynaha dalka Russia, Master Putin, ayaa afka ka weeraray dadka daleeceynaya kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka. Master Putin ayaa sheegay in xoogo gaar ah ay doonayaan in ay minjaxaabiyaan xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Russia, iyaga oo eegaya danaha gaarka ah ee xisbiyadooda. Madaxweyne Putin ayaa diblomaasiyiin kula hadlay magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushka. Master Putin waxa uu ku tilmaamay kulankii dhex maray isaga iyo madaxweynaha Maraykanka in uu ahaa mid guuleystay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu eedeeyey in uu mowqif jilicsan ka qaatay Ruushka, gaar ahaan arrinta in ay faragelin ku sameeyeen doorashadii Maraykanka. Ruushka waxa ay beeniyeen in ay faragelin ku sameeyeen doorashadii Maraykanka ee sanadkii 2016-kii dhacday. Aqalka Cad ayaa soo saaray war ah in dowladda Ruushka ay weli halis ku tahay doorashooyinka mustaqbalka ee Maraykanka. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya dalka Suuriya ayaa sheegaya in magaalooyin hor leh laga daadguraynaya dadkii deganaa. Daadgurayntii ugu horreysay ee ka socotay magaalooyinkii ay ku hareereysnaayeen ciidamada dowladda gacansaarka la leh ayaa lasoo gabagabeeyey, sida uu sheegay telefishinka dowladda Suuriya. Tobanaan basas iyo gawaarida gurmadka ayaa yimid Arbacadii si ay u qaadaan 7000 oo shacabka ku sugan magaalooyinka Foha iyo Kifraya. Dadkanina waxaa loo daadguraynayaa goobo ay dowladdu haysato oo ku yaala magaalada Xalab. Daadguraynta ayaa dhacday kadib markii la gaaray heshiis ay qayb ka ahayd in xabsiga laga sii daayo maxaabiista mucaaradka ee ay dowladda haysatay. Telefishin lagu magacaabo Alkhabriya TV ayaa maanta baahiyey in dhammaan basaska daadguraynta ay ka tageen magaaladaasi, islamarkaasina iminka magaalooyinka Foha iyo Kifraya aysan jirin dad rayid ah oo ku haray. Wararkaasi la xiriira caalamka ayaana daawadayaal ugu dambeeyey wararkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Anigoo Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana wararka idinla socodsiinayay. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu warkeenu sheegay ay dib kaga heli karaan bogoga aan ku leenahay YouTube-ka, Facebooka iyo Twitter-ka, iyo weliba boggeena website-ka ee somalicable.tv. Tan iyo warkan kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.